Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Habeen ay la haysta u tahay Manchester City ayaa Arsenal ku soo martay mar kale istaadiyihii Etihad Stadium. Arsenal murugadeeda waxayba bilaabatayba min bilowgii, khaasatan daqiiqadii 8aad, ka gadaal markii dhaawac culus ciyaarta looga saaray Granit Xhaka, oo isla daqiiqadii 24aad macalin Mikel Arteta wuxuu ku qasbanaaday inuu sameeyo beddelkii labaad, ka gadaal markii Pablo Mari uu awoodi waayeyba in ciyaarta uu sii wato, waxaana beddel ku soo galay David Luiz. Qaladkii ugu weynaa ee lagu iqaabayna macalin Mikel Arteta wuxuu noqonayayba in gebi ahaanba in liiskiisa ciyaartooyda uusan ku soo darsan cagadahabkii reer Jermani ee Mesut Özil, oona ka mid ah ciyaartooyda sida weyn ay ugu faanaan bulshada muslimiinta ah. Waxaase dhacday taasi beddelkeeda in gabagabadii qaybtii koowaad ee ciyaarta Manchester City ay heshaba goolkii furitaanka, waxaana u saxiixay laacibka reer England ee Raheem Sterling, oo hadiyad aan la rumaysan karin ka helay David Luiz.
Eric Garcia fica cá atrás. Agora falha David Luiz no corte, atenção a Sterling, o remate a Sterling e mora lá dentro. Erro clamoroso de David Luiz.
Intaasi loogama helin Arsenal tabarlay oo tabar iyo taag badanba aanan ku lahayn Etihad Stadium, oo maxaa yeelay qubadihii qadka dhexe uu ku soo shartagay macalin Mikel Arteta waxaaba jawi jahwareer iyo weliba taataabasho banooni oo aan kala joogsi lahayn ku kala daadiyey David Silva ee Kay Gundogan, oo lala mataaniyeyba laacibkii reer Belgium ee Kevin De Bruyne. Iyagu ayaana qasay kuwii qadka dhexe uu soo xushay macalin Mikel Arteta, waana sababta kale ee dhinac kasteetaba guushan u horseeday Manchester City. Qaybtii labaad marka laysku soo laabtay, khaasatan daqiiqadii 50aad, waxaa yimid goolkii labaad. David Luiz ayaana qalad ku galay Riyad Mahrez oo si xaraga leh banooni ula soo galay xerada ganaaxa, ilaa iyo ugu dambayntii uu ku dhex jiiday. Garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartana wuxuu tilmaamay in ay tahay rigoore, laakiin laacibka reer Brazil ayaa si toosa loo siiyey calaamadda casaanka ah. Markaasi ayayna bilaabeenba jamaahiirta Arsenal inay isaga kacaan horfadhiga shaashadda ay ka daawanayeen ciyaartan, oo maxaa yeelay waxay yaqiinsadeen in cawaxun iyo weliba cudud la'aan ay ku qaabilayaan Etihad. Luiz wuxuuna sidaasi uu ku noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee hal xilli ciyaareed horyaalka Premier League dalka Ingiriiska keena afar rigore kadib Joseph Fonte. Daqiiqadii 51aadna rigoradii waxaa u istaagay Kevin De Bruyne, waxaana uu u bedelay gool, isagoo weliba kala leexiyey goolhaye Leno oo awoodi waayeyba inuu aado aagii uu dhigay.
À direita agora joga à vontade o Riyad Mahrez e é penalti.
Penalti e cartão vermelho.
David Luiz. Gol autoriza Anthony Taylor, aí está De Bruyne, guarda-redes para um lado, bola para o outro, mora lá dentro e o City faz dois.
Daqiiqadii 81aad halis kale ayaa dhacday, oo maxaa yeelay goolhaye Ederson ayaaba u duulay in kubad uu bixiyo, waxaana uu ku dhacay xidiga ay isku kooxda yihiin ee Eric Garcia, kaasi oo ugu dambayntii miirdabool dhulka la dhacay. Inkastoo miirkiisa uu helayna, haddana waxaaba qasab noqotay in garoonka dhexdiisa looga bixiyo bareelo. Ciyaarta ayaa noqotay 10 ka 10, oo maxaa yeelay City beddelka waa ka dhammaaday. Sagaashameeyadii iyo daqiiqadihii la raaciyeyba City waxay heshay goolkii saddexaad oo dhinac kasteetaba ay u qalantay. Sergio Kun Aguero ayaana banooni cajaa'ib leh ku garaacay birta, ilaa iyo ugu dambayntii shabaqa uu ku ubsaday Phil Foden.
Kun Agüero, grande passe, vai marcar, bola no ferro, ainda a insistência para Phil Foden fazer o 3-0.
Arsenal iyadoo tabar iyo weliba taag aanan hayn waxay isaga soo tagtay Etihad Stadium. Waa u naxariisatay mooye Manchester City, iyagoo eegaya weliba ku-xigeenkoodii hore ee Mikel Arteta, oo waxay awoodeen in ay ka dhaliyaan goolal intaasi Ka badan. Kama dhacdo iyo ceeb aad u weyn ayayna ka soo xambaaratay Etihad habeenkii xalay Arsenal.